Waalidiinta kala duwan ee qurbaha ku nool, qaaradaha kala duwan ee ku nool yihiin, haddiiba ay yihiin waalid naxariis badan oo ubadkooda la jecel inaanay gaalada raacin, islamarkaana ay bartaan diintooda Islaamka, haddiiba aad raadinaysayna macalin xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka diiniga ku barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga Al Ikhlaas Qur-aan Online. Adiga, awlaadaada iyo weliba odayga si fudud ayaad moobilkiina gacanta uga baran kartaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, idinkoo maalin kasta baranaya hal aayad. Haddaba dugsigan Al Ikhlaas oo ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeeldheer ula fidinta diinteena Islaamka ayaa bishan qaadanaya qeybaha kala duwan oo dugsigu ka kooban yahay, sida qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka oo muddo aad u kooban ardaygu ku dhammaystirayo, qaybta akhriska qoraalka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyo weliba qeybaha kala duwan ee aasaasiyaadka shareecada Islaamka, sida in lagu baro tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, caqiidada Islaamka iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga ilmaha ageerba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Al Ikhlaas Qur-aan Online. Faahfaahinta waxaad haatan weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Bilanteenu waa dugsiga Al Ikhlaas Qur-aan Online.